Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, oo ku hadlay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahankii, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Cilmi Bulaale oo ku geeriyooday magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday muxtarim ah oo door muuqato ku lahaa horumarka dalka, gaar ahaan dhiirigelinta iyo kobcinta jaamacadaha Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ahaa marxuumku muwaadin qadiyadda gooniisutaagga Somaliland uga ololeyn jiray dalka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahankii, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna in Eebbe samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.